Janawari 2025, ciidamada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa qaaday howlgal xowli ah, kaasi oo loogu magac daray Hilaac. Howlgalka ujeedkiisu waa in kooxda Daacish laga saaro dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ku sugnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Kooxdu weeraro kala duwan ayay ka geysatay qaybo ka mida deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, kuwaasi oo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulkaasi. Laakiin in muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayay saasaantooda iyo inay kusoo xoogeysanayeen gobolka Bari, waxa ay keentay in ciidanku ay qaadaan tallaabo, taasi oo lagu baacsanayo kooxda, lana doonayo in looga saaro dhulka buuraleyda ah ee gobolkaasi. Buuraha isku teedsan ee gobolkaasi ayay saldhig ka dhigteen kooxdu, ciidamaduna waxa ay bilaabeen guluf xoogan Janawari 2025, sanadka cusub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid la doonayo in lagu soo gabagabeeyo kooxda oo awood kusii yeelanaysay qaybo ka mida gobolka Bari ayaa hadda wajahaysa xaalado adag. Ciidamadu waxa ay ku guulaysteen inay gudaha u galaan dhul buuraley ah, kuwaasi oo looga cabsanayay kooxdu in ay ku lahaayeen dhufaysyo waaweyn, waxaana ciidamadu hadda ay kusii siqayaan dhulka buuraleyda ah ee aagga Isku Shuban, iyaga oo gudbay deegaanka iyo sidoo kale aagga buuraha silsiladaha ah ee Caalmiskaad. Waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay in ay tagaan ubucda ugu dambeysa iyo halka uu degan yahay hogaamiyaha kooxda Daacish ee Soomaaliya, Cabduqaadir Muumin. Si kasta ha ahaatee, howlgallada ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya waxa ay keeneen in dowlad goboleedku uu soo saaro amara ka dhan ah dadka dawarsanaya iyo sidoo kale kuwa ajaanibta ah ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Tallaabooyinkaas ayaana ka dambeeyey kadib markii la arkay nin u dhashay waddankaasi Yemen oo muddo ka tuugsanayay gudaha magaalada Boosaaso, isaga oo miino dhigaya lagu arkay gudaha magaalada, kadibna ciidanka ammaanku ay toogteen. Waxaana ugu dambeyn lasoo rogay amaro lagu joojinayo dadka dawarsanaya, kuwaasi oo la sheegay in laftirkoodu ay qalqalka amni darrada ee ka jira magaalada Boosaaso ay sabab u yihiin. Laamaha kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya waxa ay sheegayaan in ammaanka magaalada Boosaaso ay sal u tahay in Daacish laga saaro gobolkaasi. Howlgalkan Hilaac oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada BMBF iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta oo lagu daray ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, dhammaantood waxa ay awoodda isugu geeyeen in kooxda laga saaro dhulka silsiladaha buuraleyda ah ee Caalmiskaad ee gobolkaasi Bari. Waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya Siciid Cabdilaahi Deni hadda uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasi uu ka hogaaminayo howlgallada socda. Dhaawacyada saraakiisha iyo askarta kusoo dhaawacanta ayaa inta badan laga qaadaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyagoo kuwii ugu horeeyey la geeyey gudaha magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo lagu soo dabiibayo. Taasi waxa ay muujinaysaa cilaaqaad xumida ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, waxaana dowladda loogu baaqayaa in aysan siyaasadaynin dagaalka ka soconaya gobolkaasi Bari oo ay Puntland la garab istaagto saanad ciidan iyo sidoo kale in ciidamada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya ee u baahan taakulaynta iyo sidoo kale daaweynta si dhab ah ay u garab istaagto dowladdu. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynaya xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.